Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan toddobaadkii ciyaaraha dhacaya, warka ugu dambeeya xaaladda Man City iyo Arsenal ee toddobaadkan ciyaar eegi doono, newsada ciyaartooyga soo laabanayo Arsenal. War farxad badan baan u hayaa. Marran kuu sheegay aniga kaas in la qaadayo le mooyaane kaas lagama nasanayo. Kaas waa nin lafihii cargo weeyaan. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey, xaaladaha ugu dambeeyey Manchester, ciyaartooyga soo laabtay iyo still kuwa maqnaanaya, akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha iyo warar kale. War saaxiib yaal, nooc mudo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan uga raag. Habeen wanaagsan asxaabta, jimco wanaagsan baan leeyahay. Bal ciyaaruna waxaa caawa ugu weyn toddobaadku waa toddobaadka maldaari yaa ciyaaruhu badankooda dhan waxaa la ciyaaraa mataqaana kulamada hadda ku muuqanaya shubka ah waxay jiraan 8 October, yani waa maalinta waxa weeyaan hadda waa kooxuhu waa soo daaleen. Champions League baa lasoo ciyaaray, Europa League baa lasoo ciyaaray. Maadaama ciyaaray jadwal hore ciyaareed aanu jirin toddobaadka wixii ka dambeeya oo xulka la aadayo, Axad baa la wada geeyey. Marka Axadda wala waraa jiri doono yaa Arsenal iyo Man City waa ugu madax fiiqayn ciyaaraha dhacaya runtii. Xataa Liverpool iyo Brighton iyo West Ham iyo Newcastle iyo Napoli waa ka halkan iyo miyaanu Viola ahayn. Xitaa Paris Saint Germain oo toddobaadkan umarada ka dhacday oo Newcastle oo hadda barbaratoy ah oo adduunka inay soo gasha rabto, lacag lagu beeri rabo, nin Carabo Maxamed bin Salmaan raado gatay yaa ayaa ku barbaratay. Marka waa ka ciyaaraha baa jiri doona. Haddaba ciyaar toddobaadkan miiska inoo saaran waxa weeyaan Arsenal iyo Man City. Arsenal hadday badiso, Man City way soo ridayaan, wayna ka sarmarayaan dhibc ahaan, haddayba hogaanku wada qabanayaanba gebi ahaanba ya. Laakiin waxa weeyaan waxaad baaloyahanba Arsenal ay ka walwalaysay Bukayo dhaawac, Bukayo Saka dhaawacii soo gaaray oo maalin intuu dhaawac ku maqnaa, haddaba uu ciyaaray, haddana miduu dhaawac ciyaarta ku baqnaa, yacni uu baxay. Haddaba waxa leeyahay todobaadka wuu seegaya baa lahaa mogtahay. War baa soo kordhay runtii. Arteta baa saacad ugu dambeeya hadlay. Warkan waa sidii anuu maalin markii lahay Bukayo ciyaartii Champions League dhaawac ugu bax markii lahay, hal erey baan idiri: cunugaas horta waa cargaan idiri. Laba mid ahaan cunuga 22 le meelahaas la jooga, macnaa waa cargo weli lafiisu ma isdeedayn, ma aha nin u nugul dhaawac ma aha. Muddo kale waxaan idiri Bukayo Arsenal sideeda waa koox been ka sheegta dhaawacyada ayaantan. Say ku leeyihiin hebelaa maqnaana, waxay arkaysaa hebelkii garoonka joogo. Waa midda labaad aan ku aaminin Arsenal hadii la yihahdo xataa hebelaa ka dhaawacan, ma aqbalay ilaa garoonka aan fiiriyo oo aan ka waayo mooyaane. Mid saddexaadna waxaan ku yidhi Bukayahaba nin 80 ciyaarood iyo something ciyaaraan ku yidhi easy ma aha. Bukayo waxaan ku yidhi bash in la kala siinayo oo habeenkii saan lagu qaado gaariga bahalka yaa bareelo lagu qaado baan aaminaya Bukayo inuu dhaawacmay. Inta kale waxaan idhi ma aaminayo. Champions League todobaadkan bay Arbacadii markay iyagu ciyaareen, Talaadii mid ay ahayd ayaa waxaan yidhi ninkaas in ilaa bareelo lagu qaado ma aaminayo ku yidhi aniga Bukayo aa dhaawac ku maqnaana ciyaar. Hadda waa kaas sidii noqotay. Arteta waa hadlay galabta, wuxuuna sheegay in ciyaartooyga liiska ugu jiro todobaadkan ciyaartooygu ciyaarayo kulanka Man City waa nin u muhiimsan Man Arsenal. Bukayo oo kulankaas maqnaanaya xoogaa waxa weeyaan horta Man City weligeed way ka adkeed Arsenal. Maalin baa komishiin laga baday mooyaane ya oo rigoor xataa looga qaaday, laakiin sida kale waa laga adagaya Arsenal. Marka waxaa lislahaa markaan Rodrino waa maqan yahay, De Bruyne waa maqan yahay, Gundogan waa ma joogo ya. Markaan waa markii Man City ay bahlahaysnayd oo la garaaci karo Arsenal, markaa Man City ay ka badi karto sababa jira raggaas darteed ya. Walow Man City hayo balaayo kale u joogaan, Bernardo xataa inuu soo laabto hadda wax weyn ay ka dhigan tahay, laakiin Arsenal oo Bukayo u ciyaaraya waxbay keeni karaan. Xataa hadduu kii kale Martinelli soo laabto, waa waraa jira kulankaas, war weyn. Arsenal markaan waa markay Man City yaa waa benoni, wax kasta suurtagal iyagoo leeyahay marka waa iska celin karaan, idin lasii garaac waa laga yaabaa. Maqaarka mashi saadaal ma laha, wax kasta suurtagala. Laakiin hadduu Bukayo kulankan ciyaarayo, maxay dhihi jireen? Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone ya waa ka calaa ayi xaal. Marka Arteta wuxuu yidhi ciyaartoygu waa arki doona wuri sida uu yani mataqaana progresska uu sameeyo ama yani horumarka uu ka sameeyo dhaawaci sida uu kusoo kaban lahaa. Ciyaarta maalinood wuxuu ugu baxay dhaawac ugu baxay wuri, wax fiican maanu hayn buuri, bal aan aragno hadda sida ugu soo recover gareeyo, yani ugu soo kabto dhaawaca. Laakiin Arteta ma diidin, ma dhihin Bukayo todobaadka ma ciyaarayo. Wuxuu yidhi waa noogu jiraa wuri, waa rajaynay todobaadkan ragga aan rajaynay inuu noo ciyaaraan ayuu ku jiraa wuri macnaha. Marka Bukayo waa la xaqiijiyay todobaadkan inuu qayb ka noqonayo Real Man City. Marka waxaa la leeyahay shub ku tashta bulukeet wax mid ka taraye, yacni ku tashta Bukayo inuu ciyaarayo, hadhow waadan dhihi doonine ee Bukayo maqnaa ma lahayno waa ciyaara waa ka. Calaa ayi xaal marka waa kulankooda laa seasonkan dhex maraya kadib Community Shieldiga oo ay Arsenal qaaday. Runtii Gunners waxay ka mid tahay laba kooxood weli seasonkan unbeaten ah Premier League oo iyaga iyo Tottenham.
Waa markii ugu horeysay historiga Premier League la arkayo ya in Tottenham iyo Arsenal toddobada ciyaar ugu hore horyaalka aan marna laga badin, unbeaten ay yihiin runtii. Bukayo aan kusoo laabta xaggiisa, waa ninka toddobaadkan filaya inuu ciyaaro marka kulankiisii 88aad isku xiga Premier League oo Arsenal u ciyaarayo ayay toddobaadkan noqon doontaa. Marka weli ma dhicin taariikhda kubadda cagta Ingiriiska 88 kulan xiriir ah nin ciyaara ma jiro. Hadda 87 kulan xiriir Premier League soo ciyaaray, 88 buu todobaadka u socdaa. Micnaha nin intaas kulan joogto u ciyaaray. Hadda saacad waxaa laga hadlayay isagoo waa dhaawacan lahaa ayaa xulka Ingiriiska looga wacay. Marka waxaa leeyahay wiilkan Arsenal iyo xulka Ingiriiska Messi u yahay. Marka waxaa leeyahay wiilkan, ana waxaan leeyahay cunugan muxuu la guduudinaynaan isleeyahay. Yaa qofka marka xoogaa yar dhiig soo galo, xataa xoogaa waa soo dhiigeystay, cunug muxuu usoo dhiigeyslaan leeyahay, xoogaa yacni midabkeenii madowga ayaa xoogaa weli aada uga yara muuqanaya, muxuu cunug usoo guduudlahan leeyahay oo dhiig u geli leeyahay. Hadda labada biraadad fitamiinaad iyo bambeelmi wax noocaas sheeg, waxaa la dhihi jiray waryaa kan dhiig baa soo geliyaa la yidhahdaa. Micnaha ayaanta soo maahan, dhiig muxuu soo gelaad leeyahay cunugaan leeyahay, cunug muxuu sidii leeyahay leeyahay, cunug muxuu dhiig galaha, dhiiggiisi dhacaankiisi nimankan baa miirtay. Marka Bukayo waa ka waa ciyaaraya todobaadka baa leeyahay runtii. Cityna laacibkeeda Haaland wuxuu ku kaftamay intaan heshiiskiisa Manchester dhicin inuu gaari karo rikoorkii Alan Shearer, macnaha 200 intaas gool. Waa iska kaftamaya, laakiin wuxuu sheegay hadduu muddo dheer Premier League sii joogo inuu rikoorka gaari karo. Haaland waa ninka si kale soo dhaaf dhaliyay 52 gool tartamado dhan, Manchester ka caawiyay saddex League Cup, laakiin markuu yimaado Premier League already rikoor ay lahaayeen Shearer iyo Andy Cole oo season goolashii ugu badnaa Premier League ka dhaliyay ayuu lugta mariyay. Hadda already seasonkan 8 gool buu ku darsaday, 44 gool buu marayaa 42 ciyaarood oo Haaland uu u ciyaaray Man City. Saacad ugu dambeeyay Telegraph ayaa weydiisay hadduu rikoorka Shearer gaari karo. Wuxuu yidhi oo imisana ii hartay heshiiskayga Man City? Waxaa la yidhi 3 sano iyo 10 bilood baa kuu harsan. Waqti baan haystaa wuri, laakiin maya, suurtagal maaha buri midda inaan samayn karo. Ninka Ballon d'Or ku tartamaya yaa seasonkan isaga Messi Ballon d'Or isku hayaan, ma ogtahay bishaana waa bishii Ballon d'Or la bixin lahaa. Okay, waan arki doonaa hadduu isagu ku guuleysto iyo hadduu Messi qaadi lahaa ama Messi qaado. Waxa uu marka ninkan oo 40 hadda gool soo maraya, yaa waa 44 goole, ayaa wuxuu rabaa inuu gishto kabta la gisho waayey oo uu ku haminaya xataa kii inuu gishto wal horyaal ka baxay. Waa ninka dhaliyay Shearer 260 gool Premier League, waxaana Shearer uu dhaliyay goolkiisa ugu dambeeyay Premier League 2006 Sunderland buu ka dhaliyay. Marka wuxuu rabaa inuu gaaro 260 gool asoo 40 gool meelaha soo maraya ya. Balse wuxuu yidhi haddii aan Premier League sii joogo 15 sano ku dhawaad meelaha waa gaaraya wuri gool dhalinta taa ya. Marka hadduu joogo waa arki doonaa. Kolley Madrid baa daba ordayse, laakiin saacad ugu dambeeyay Man City waxaa la sheegay inay push garaynayso ninkan heshiiskiisa inay kordhiyaan, walow hadda 4 sano ku dhow heshiiskiisa ugu harsantahay Man City. Man City waxay doonaysaa ninkan inay sii xijisato oo ay heshiis cusub ka siixdaan bay doonayaan. Haddana madaxda City iyo nimankan aabaha ninkan oo aabaha ciyaartoy Man City ahaa inay wada fariistaan bay doonayaan si ninkan heshiiskiisa loo dardargeliyo. Kadib ninkan 52 gool si kala soo raf dhaliyay Man City saddex League Cup ka saaciday Madrid, way arkayaan ninkan haddii Mbappe ay waayaan ay qaataan, walow Mbappe ay aad u xiiseynayaan. Laakiin Madrid ninkan marka hore way doonaysay, 51 milyan maruu ku fadhiyey, City baana ka qaaday oo mushaaraad waali u bandhigtay. Marka Haaland wuxuu leeyahay rikoorka baan hadda ninka markii hore xataa socod baa ku jiray markuu City imaanayay Sisi Guure war wuxuu ka lahaa aabi, wuxuu ka lahaa wiilkayga meeshan in badan ma joogi doono camal, Ingiriiska meel kala badan buu qabanaya. Laakiin hadda ninkaas City u macaaday, yani wuxuu dareemaya inuu joogo meel uu yoolkiisa ku gaari karo, rikoor uu ku samayn karo, gool badan uu ku dhali karo ayuu joogaa. Ma wax waalaya ma laha. Madrid awoodday leedahay oo kale Man City leedahay iminka, Barcelona awoodday leedahay kale maanta Man City leedahay, haddaysan ba ciyaartoy ahaan ay mataqaanaa nimankan iyo caafimaad ahaan waqtiyadan dambe ayna nimankan lahayn. Walow Madrid aan meesha ka saarin inay sanadii ugu dambeeyay guulo gaareen, laakiin magac ahaan iyo sumcad ahaan macnaa waa goonigeed. Laakiin team uu ku shaqaysan karo ma jooga hadda ninkan, hawaa joogaa. Waan ogahay Barcelona Madrid magacyo bay samaysteen oo niman adduunya dhaqday, laakiin ma machine team uu ku noqon karo ku shaqaysan karo wuu joogaa. Marka ninkan berigi hore socda ku jiray, laakiin iminku wuxuu dareemayay inuu meel weyn haddaba uu joogo runtii. Nimankan lacagaa lasii gelinayaa, saasaa loo sii wadayaa. Ma aha niman lacag la'aan ku dhacday, ma aha niman lacag la'aan haysa, ma aha. Saas le loo push garanaya, tababaraha ugu fiican, ciyaartoy ugu fiican, saasaa loo keenaya. Marka waa ka arrimaha ugu dambeeyay. Manchesterna waxaa la sheegaya Jadon Sancho weli todobaadka inaanu ciyaari doonin, ilaa hadda tababariya ku dhegan. Xataa saacad ugu dambeeyay wejiga ciyaartoy ayaa wejiga qarsanayay markuu trainingka Manchester imaanayay, walow maanta uu soo ku yani xerada tababarka Manchester uu tagay, haddana still ma ciyaari todobaadkan. Xataa Luke Shaw baa la arkay tababar kusoo laabtayo. Marka waa ka still todobaadka ma ciyaarayo ninkan, ninkii baa ku dhegan. Ninkii Rashford ahaana ayaantan mustaqbalkiisa afka hore ama yani booskiisa joogtada Manchester waa loo baqayaa baa le runtii, kadib ninkan gool la'aan ku dhacday season. Ninkan ma joogtay kara bandhigiisa.
Sanadka soo 30 la dhaliyay, sanadka meelaha hal gool la marmaraya. Xataa goolka ujeedo saad dhaweyd, xataa inuu kalsooni ku dhali ku tuuri waayo, markaasuu baasay, waana tii laga badbaadiyay ciyaarta. Marka ninkan waxaa leeyahay armaa keydka lagu tuuri doonaa. Waxaan Sacuud Gudoomiye ka hadlay tababaraha Man United ninkan xaalkiisa. Wuxuu sheegay dib ayuu waa soo kaban doona wiilkayga. Ya waryahanadu mar waxaa jirta uu yiri oon gool dhalinayn, laakiin markay bandhigooda dib u helaan wax walba okay noqon doonaan buu yiri macnaha. Laakiin ninkan in la kaydka lagu tuuri doono ayaa laga baqaya. Ninkii Pochettino wuxuu yiri maalin mugta dhalintan laga haystaa. Hadda wuxuu cumdu ku tuurayaa ciyaartooygiisa lagu magacaabo Brojo, oo maalin intuu ciyaaraha dhaawac ugu maqnaa kusoo laabtay. Waa dhaawac, laakiin kanuu marta wadan dhaawac maan ogeyn. Xataa James tabar kusoo laabtay ayaa sheegay inuu Brojo uu aaminsan yahay ciyaaryahan ahaan, yani uu dhalintan ku wareersan yahay, uu yani kasoo afjari doono. Saacad ugu dambeeyna waxay tababarayaashu weli ka hadlayaan Liverpool ciyaarta ay leedahay lagu celiyo iyo VAR khaladkuu sameeyey maalin weyd. Premier League uu yiraahday war hal noqdo goolkii Diaz la diiday. Dad badan, Pep Guardiola ka hadlay, rag badan baa ka hadlay. Pochettino ayaa saacad ugu dambeeyay la weydiiyey, waxaanu sheegay inuu VAR sidiisaba aaminsanayn. Ya VAR-kan buuq badan ayuu dhalay runtii. Ciyaartooy badan waxay yidhahdeen VAR gabi ahaan Bruno laga joojiyo, Bruno sidiisa hore ku fiicnaa. Wuxuu yidhi mataqaana yani waan yani mataqaana yani tusaale ahaan wuxuu soo qaatay gaariga. Ya yani gaariga markaan saarna wuri inuu gaariga wax fiican yahay waan aaminsanahay, ya gaariga waan aaminsanahay wuri, laakiin driverka ma aaminsanayn. Yani wuxuu leeyahay ninkan habkan inay driver Bruno ka noqdaan VAR oo Bruno iyaga laga maamulo ma isku aamini karuu leeyahay. Taasaa problemka ah. Marka ninkan wuxuu kamid dadka kasoo horjeeda bahasha. Ninkii Pogba ah maanta war xun baa usoo baxay. Ninka ciyaartooyga islaamka ah maalin weyd ayaa jirkiisa waxaa laga helay waxyaabo aan laga ogoleyn ciyaartooyga inay yani isticmaalaan. Ya waxaa jira waxyaabo ciyaartooyga laga xadidaa jiro, daawooyin, cirbido, waxyaabo waxaa jira laga yani aan laga ogolayn. Hadda Onana kale waa tii la ganaaxay markii jirkiisa lagu arkay yani drugs oo gabadhayda lahayd buur xaaskayga. Waa ka waa iska wiil Afrikaan, daawadan teba ma dhahayo. Waa ka kana sidoo kale lewa wiilka Afrikaan lewa Faransi la ka yahay mooyaane. Asna wuxuu yidhi cuntaan cunaayay aleegu dhex waxeeyay camal ma malaynaynin camal. Hadda 4 sano ganaax uu qaadanaya. Maalin baaritaan ninkan lagu sameeyey jirkiisa in waxyaabo ka baxsan balooniga uu isticmaalay aan loogu talagelin, wixii laga helay horaantii bishan ayaa maanta markii dib loogu sameeyey haddana baaritaankii dib looga helay. Taas waxay ka dhigan tahay Pogba in 4 sano garoomada laga ganaaxi doono. Oo horta Pogba meeqa sano jiraa? 4 sano Pogba ciyaar laga ganaaxi. Waxay wataa war qaar leeyahaayeen haddii ganaaxan lagu qaado wuu iska fariisanaya. Pogba iminka wuxuu jiraa mataqaanaa 30 sano, 34 sano markuu soo laabana ma kusoo laaban karo. Marka Pogba wuu isdhiibi doonaa gabi ahaan. Ninkan masiiba ku dhacday markuu Juventus ku laabtay, dhaawac iyo balaayo ka bixi kari waayey Pogba dheerow. Marka waxaa la sheegay Juventus inuu socotay heshiiskiisa kansasho haddii ninkan ganaaxan 4 sano lagu qaado. Laakiin maanta baaritaanka lagu sameeyey resultiga tii maalin soo baxday oo ninkan maandoori jirkiisa laga helay ayaana iminka soo baxday runtii. Walow ninkan uu leeyahay cuntaan cunay kolba yaa ma malaynin bahasha ay ku jirto runtii. Waa iska cidahaynay wiil Afrika waaye, kii kale saasaa lagu ganaaxay macnaha. Tan maxaa waa cuntada, maxaa waa malaaya xataa yaa. Marka Pogba waa arrinkiisii Talyaaniga meel xun buu tagay. Waa ka Eddie Howe wuxuu aaminsan yahay Newcastle inay noqon karto mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunida haddii ay nimanka Carbeed yaa si fiican yani mataqaana kooxdu ay usii wadaan dhismaheeda. Yaa waa tii todobaadka ay ka badisay kooxda PSG. Haddaba Carabta oo kooxda laga leeyahay waa Sacuudiye ya ayaa waxa ay todobaadka shaaciyeen 2034 ay qabanayaan World Cup xiga. Waxaana warki yaab la soo baxay iminku yahay xataa Sacuudiga inay kusoo jiidanayaan World Cupka si u martigeliyaan in taageerayaasha ay leeyihiin waa idin fasaxaynaa bahasha khamriga ah. Qatar waa tii ka dhacday oo ay yiraahdeen khamri ma la cabi karo, waxyaabahan isku jinsiga ah meelaha lama keeni karo. FIFAn waxay tiri waa sax, hala tixgeliya ayuu yiri micnaha Qatar. Ya ma Qatar waxaa lagu soo cayuri islaamnimo. Wuxuu yidhi World Cupki ugu xiisaha badnaa ayaa Qatar ka dhacay yiri, walow ay dadka dhan ay ku cambaareynayeen, Yurubta ku cambaareynayeen inay shaqaal markay garoomada dhisayeen, shaqaalihii garoomada dhisayay ay Qatar dad badan ku dhinteen oo xuquuqda bini'aadamka ka dhan ah, kooxo badan ka soo horjeeday, waxyaaba isku jinsigay mamnuuceen, khamrigay mamnuuceen oo ay garoomada lagu cabi karin, banaanada ya dharka gaagaabka ah meelaha la imaan karin, waxaan aad fafeydaysaa naga daday yidhaahdeen gabdhihii shuqul gaaleed. Wixii dhan waa la sameeyey. Waa Qadar waxay samaysay, ma ogtahay midda ay FIFAna way ku taageertay. Madaxweyne FIFA Infantino wuxuu yidhi ma waxaa kusoo ceedaysaan yiri waddankan islaam inuu yahay? Waar wuxuu yidhi koobka ugu fiicnaa mundiyaal baa ka dhacay yiri Qadar. Waana sax, banoonigii ugu xiisaha badnaa ayaa ka dhacay meesha. Xataa kabiirkii kusoo afjaray waayihiisa qoluu ka degnaa, xataa Messi jaamacaddii ka degnaa halkaa waxaa laga dhigayaa baa la leeyahay meel mataqaanaa lasoo booqdo historiga waa Messi uu ku jira baa leeyahay meeshii Messi degnaa markuu World Cup ku qaaday. Marka Qatar waa tay waxay samaysay, waxyaabo ay sameeyeen waxay ku macnaha ku asteeyeen inay diintooda islaamka ku ilaashtaan.
FIFAna way ku raacday, walow shuqulgaalka ay kasoo horjeedeen. Laakiin Sacuudi imika waxaa leeyahay World Cup 2034 markuu martigelinayo, xataa wuxuu u ballan qaaday baa leeyahay runtii, yani sida warku ay sheegayaan, wuxuu u socdaa baa leeyahay inuu taageerayaashu u ogolaan doono inay khamraystaan ya haddii ay ku guuleystaan xuquuqda martigelinta ciyaaraha ka ya. Waa wadan muslima, sharciga baana diidaya macnaha alkolada iyo khamriga ka, balse waxay warku sheegayaan inay taageerayaashu yani ka ogolaanayaan inay mataqaanaa yani hoteliska iyo ya ay ku cabaan khamrigoodii waxoodii xogaa, iyaga xataa way ka dadbayaan garoomada ya. Balse waxaa leeyahay Sacuudi wax walbuu middaa u sameynaya baa leeyahay runtii. Weli arrinkaas doodiis way dhimantahay baa leeyahay runtii. Sacuudi todobaadkan bay arrinkaa ku dhawaaqeen, waxaan arrinkaa ku dhawaaqeen in FIFA ay martigelinayaan ciyaarahooda 30-ka. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta baa ku dhawaaqay baa leeyahay yaa arrinkaa in iyagu ay martigelinayaan. Marka Sacuudi Carabi waxay ka fogaanayaan qaladaadka ay sameeyeen baa leeyahay Qatar oo gebi ahaanba kansashay, yani alkolada garoomada ka kansashay ya 2 maalin ka hor intuusan World Cup bilaabin bay soo jeesteen. Qatar waxay yidhahdeen, marka hore waxay yidhahdeen, Sacuudi waxay leeyihin, warku sheegayaan in Qatar ay taageerayaasha ka ballan qaaday inay iska cimaamadan karaan, kadibna ay kusoo jeesteen 2 maalin kadib World Cup intaan bilaabmay. Qatar waxay tiri gebi ahaan garoomada waa ka mamnuuc in khamri la keenaa. Marka iminku iyagu waxaa leeyahay runtii way u xal bay keenayaan baa runtii taageerayaasha shuqulgaalkana ay ugu qancin lahaayeen waxoodayna iska qabsadaan iyo amaro yacni sidii Qatar aan u adkayn inay keeni doonaan baa leeyahay runtii. Marka waa kaa Sacuudi ayaantan galabgalabnimadaas waa lagu ogaayey yaa Sacuudi ayaantan galab galab inay ahaayeen waa la arkay. Yani macnaha Sheekh Maxamed siduu u yimaaday xaalka wadanka waa loo yaabaa baa la yihahdaa, mogtahay dad badan baa sidaa sheega ya. Xataa World Cup 30-ka iyana waa World Cup ugu yaabka badan oo tobaadka yaabay, waa saddex qaaradood ayuu ka dhacayaa, waa Africa, America iyo Europe. Laakiin Europe iyo Africa lagu qaban doonaa ciyaaraha, balse maadaama ciyaaraha adduunka 30-ka waa u dabaaldegayaan 100 sano kasoo wareegtay markii World Cupka la ciyaaray, ciyaaraha saddexda ugu horeysa waxaa lagu ciyaaray Uruguay, Argentina iyo Paraguay. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Maadaama iyagu ay ahaayeen meeshii ugu horeysay World Cup lagu qabtay 1930-kii. Marka waa kaayo waaryahay Ancelotti ninkii ahaana wuxuu sheegay inaanu January bixi doonin Luka Modric ya. Wuxuu sheegay ciyaartoy muhiim inuu noo yahay, isagana hadduu noo aaminsan inuu ciyaartoy muhiim ka yahay, anagana muhiim buu agtooda ka yahay uu leeyahay. Maalin kastaan ku celcelinaya uu leeyahay Modric ya muhiim buu agteeda ka yahay, walow saacad gudub la sheegay Modric inuu Ancelotti ka xanaaqsan yahay, balan buu ka qaaday isagoo Sacuudi aadi kara, uu yiri boosan ku siinaya, aanu boos siinin. Mac Allister ilaa hadda World Cup isku dabaaldegaya, xalay waa sawirka laga qaaday, ilaa hadda screenka shaashadiisa saartay. Xilli kabiirkii xulkooda Messina warku maanta sheegay inuu Barca ku laabanayo, amahna ugu wareegi doono January haddii ay kooxda Inter Miami usoo bixin ciyaaraha playoff-ka. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.